South Sudan iyadoo aan lahayn xuduud hore oo gumayste aan lahayn ayaa laga gooyey, halka Somaliland ay lahayd xuduud hore oo xuduudihii gumaysigu uu qeybiyey. Soo celinta nabadda iyo isku xidhka bulshada, taa ka horjeedkeeda had iyo goorna uu yahayba inta badan ka abuuro dhibaatooyinka bulshada reer Somaliland. Waxay muujinaysaa inay hogaamiye dhaqameedku kuwa sharafta leh ee edabta leh ee anshaxa leh ee aan ku shaqaynin hunguriga, aan ku shaqaynin, ee aan dadka caayin, ee dadka aflagaadaynin, ee dhaqanka ilaaliya. Somaliland in aanay waqtiga iskaga luminin aqoonsi raadiska.
Maalintii shalay tole Somaliland waxaa looga dabaaldegay sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda, islamarkaana ay ku dhawaaqday inay guud ahaanba ka goday wadankii la odhan jiray Soomaaliya, kaasoo ay la midowday sanadkii 1960kii kadib markii ay xorriyadda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska. Haddaba waxaanu falanqeyn kooban ku sameyn doonaa xuskii 18-ka Mey ee Somaliland shalay toole ka qabsoomay, qaabkii loo xusay, khudbadii madaxweynuhu jeediyey iyo guud ahaanba arrimihii ku gadaaminaa xuskaasi. Waxaana hadda ila fadhiya Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo ah bare jaamacadeed, in badanna wax ka qoray siyaasadda gobolka iyo guud ahaanba taa Somaliland, sidoo kalena khabiir ku takhasusay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Cabdinaasir, soo dhawo.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Cabdinaasir, oo sidaan ognay Somaliland waxaa shalay loo dabaaldegay sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay markay madax banaanideeda dib ula soo noqotay. Bal maalinta 18-ka May guud ahaan maxay Somaliland uga dhigan tahay? Fariin nooceeya shalay toole beesha caalamka iyo guud ahaanba dunida loo diray oo shacabka Somaliland ay direen?
Waad mahadsan tahay walaal. Somaliland waxay uga dhigan tahay waa maalin sheegaysa Somaliland waxay tahay, waa maalin sheegaysa waxa weeyaan Somaliland inay ka duwan tahay tii 1960kii la midowday Soomaaliya, inay ka duwan tahay oo ay tahay iyadiioo la soo noqotay xorriyaddeedii. Waa maalin haddii aan la xusi lahayn ay taa macnaheegu ahaan lahayd inaanay Somaliland ka duwanayn Somalilantii la gashay midowda Soomaaliya la gashay. Waxay sheegi lahayd in aanay Somaliland gooni isku taag aanay ahayn haddii aan la xusi lahayn. Marka waa maalin sheegaysa Somaliland inay xorriyaddeeda la soo noqotay, isla markaana markaa sanadka tirsigiisa eegto waa maalin sheegaysa Somaliland inay 34 sannadood ay dowladnimada practice garaynaysay oo ay ku dhaqmaysay. Caalamkana sidaas si leeg fariinta ay u gudbinaysaa waxa weeyaan inay Somaliland tahay dal madax bannaan, is aqoonsaday, inuu dal madax bannaan yahay, isku arka sidii stateka u dhaqma leh, waxa weeyaan dhammaan waxyaabihii qaran oo lahaan lahaa oo ay ka mid tahay dowlad dimuqraadi ah oo shacabku soo doortaan leh, waxa weeyaan xuduudaheegii leh, leh baasaboor leh, leh institutions leh, ciidan leh, boolis leh, hay'ado dawliya oo maxkamadihii leh, baarlamaankii leh, wax walba, lacagtii leh, everything leh. Marka caalamkana waxay u diraysaa fariin ah inay Somaliland tahay dal madax bannaan, isla markaana madax bannaanidiisa kala soo noqday wadanka Soomaaliya. Fariin caynkaas ah ayay diraysaa.
Cabdinaasirow, waad ogeydo dee waa loo dabaaldegay sanad guurada 34aad. Bal markaad si kooban u eegto waxyaabihii ku cusbaayee ishaadu qabatay maxaa?
18 Mayda waxyaabaha ku cusub ee isheedu qabatay waxa weeyaan waa 18 Maydii ugu horreysay oo waxa weeyaan xisbiga Wadani uu ka taliyo dalka, isla markaana madaxweyne Ciro oo dalka madaxweyne ka noqdo oo uu u dabaaldego oo qarankuna u dabaaldego. Sidoo kale waxyaabahay kaga duwan tahay 18 Mayadii hore, anigoon ku samayn observation iyo study aan ku samaynin, laakiin wixii markaan yara egeegayay iga soo baxay si anoon attention badanba aan siinin, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lagu soo bandhigay oo ah waxa weeyaan waxyaabo cusub, sida tusaale ahaan oo kale geedkii nabadda oo kale. Tusaale weyn ayuu muujinayay gaariga geedka nabadda, geedka gaariga saaran iyo odayaasha koofiyadda xidhan, cimaamadda xidhan iyo kuwa kale hor socda oday dhaqameedka, taasoo ay kuu sheegayso nabadda Somaliland inay ku xidhan tahay dadka dhaqanka hogaamiye dhaqameedka ay ku xidhan tahay. Oo waynu soo aragnay Somaliland had iyo goor waxyaabahan ka baranay waxaa ka mid ah siyaasiga caadiga ahi. Waxaan dareemi karnay inaanu rool badan ku lahayn soo celinta nabadda iyo isku xidhka bulshada, taa ka horjeedkeeda had iyo goorna uu yahayba inta badan ka abuuro dhibaatooyinka bulshada reer Somaliland ee ka dhexdhaca iyo kala tegeyga iyo dagaalada uu yahay, halka hogaamiye dhaqameedku uu yahay had iyo goor ka isku haya. Islamarkaana waxay muujinaysaa inay hogaamiye dhaqameedku Kuwa sharafta leh ee edabta leh ee anshaxa leh ee aan ku shaqaynin hunguriga, aan ku shaqaynin, ee aan dadka caayin, ee dadka aflagaadaynin, ee dhaqanka ilaaliya ya ee diinta leh ee dadnimada leh inay tahay, ee dhaqankana yaqaana inay tahay kuwa ay tahay in la ixtiraamo, isla markaana ay tahay dadka nabadda ee dalka ee u horseeda ee ka shaqeeya, Somalilandna kuwa dhisay ah ayay sheegaysaa. Waxaa kaloo ku cusbaayo in arkayay dad civil oo shacab ah oo saf soo galay oo meesha maraya, wadada maraya, isla markaana dhigaya waxa weeyaan hub ay wateen dhulka dhigaya oo gacmaha taagaya. Taasoo kuu sheegaysa 18 Maydan inay tahay mid update ah, mid update ah oo update garaysan oo la socota waqtiga maanta taagan, oo ah xilli dalku uu ku jiro dib soo kabashada ee dhibaatooyinkii gaadhay 7dii sane ugu dambeysay, oo dadku ay kala irdhoobeen, qabiiladu kala shikiyeen, dadku hubka isku qaateen, barigana gobol dhani oo waxa weeyaan dad dhani ay inay go-een ay waxa weeyaan ku dhawaaqeen, isla markaana bariga intii soo hadhayna hubka gacanta ee loo geliyey. Marka waxay muujinaysaa yani heerka dowladda Somaliland ee cusub ee Cabdiraxmaan hogaaminayo si ay uga go-an tahay nabadgelyada iyo soo celinta orderkii wadanka iyo jeclaanshihii stateka iyo wada noolaanshihii dadka qabiilada ee meesha degan. Marka kaasina wuxuu ahaa waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan muxuu ahaayey 18 Mayadii hore.
Cabdinaasir, sidaan ognahay madaxweynaha Somaliland baa isagoo khudbad dheer buu jeediyey, arrimo kala duwan buu kaga hadlay, hadday ahaan lahayd arrimaha gudaha Somaliland, fariimihii u diriyay beesha caalamka iyo guud ahaanba waaqiciga hadda lagu jiro. Bal khudbadda madaxweynaha markaad adigu daawatay ama waad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay oo aad?
Walaal, khudbadda waxa iga baxay haddaan soo koobo, khudbaddaasi waxay lahayd saddex characteristics bay lahayd, saddex dabeecadood bay lahayd. Dabeecadda koobaad waxa weeyaan khudbaddaasi may ahayn khudbad markii lasoo diyaarinayay qarba qarba iyo degdeg iyo waxaa lagu diyaariyey. Waxay ahayd khudbad leh clear objectives, clear objectives, ujeedooyin cadcad bay lahayd. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo aan laba ka soo qaatayna waxay ahaayeen, ama labada ugu weyniba waxay ahayd khudbad dadka midaynaysa, Somaliland midaynaysa, unification ah. Sidoo kalena waxay ahayd khudbad ay xukuumadda Somaliland ee cusub ee Cabdiraxmaan hogaaminayo ay ku muujinayso sida ay uga go-an tahay inay Jamhuuriyadda Somaliland u keento aqoonsi, inay u keento sida ay uga go-an tahay ay ku muujinaysa ahayd. Dabeecadda labaad ama characterka labaad ee ka muuqday khudbadda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan khudbaddani waxay reflection ka bixinaysay shaqsiga hogaamiyaha khudbadda jeedinaya ayay reflection u ahayd, oy isaga ayay sawirkiisa iyo siduu yahayna tusaysay. Oo waxayna tustay khudbaddani inuu madaxweynuhu yahay peaceful man, peaceful leadership, leadership nabadeed inuu yahay oo nabadoon ah inuu yahay. Tusaalehaan waxaa ku cadaynaysa khudbadiisa mar keliya laguma arag wax hanjabaad ah, laguma arag, cidna uma hanjabin, walaa bariga oo ummadda reer Somaliland ee walaalaheena ee Khaatumo, walaa cid kale, walaa mucaarid. Mana soo hadal qaadin waxyaabihii hore ee dhacay ee xisbigii Kulmiye uu wadanka ka geystay, mana soo hadal qaadin. Sidoo kale waxay noo sheegaysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan uu yahay diplomat. Diblomaasiyaddii lagu sheegayay daan waan maqli jiray, inkastoon arkay berigii uu u baxay Imaaraadka uu tegey habkii u hadlayay laftigeegu inay diblomaasiyad ahayd, laakiin haddana waxba ayay sii dhinaa inaan sii bartaan doonay. Madaxweynaha waxaan bartay oo la baranaya inuu yahay diplomat inuu yahay. Waxaa kuu sheegaysa khudbadiisu adduunyada ee other partieska caalamka ka tirsan cidna may taabanin, cidna may ka cadhaysiinin. Tusaale ahaan oo kale sida Shiinaha oon ognahay inuu xoogaa xurguf yiri ee ay naga dhexayso, ma taabanin, iyo cid kale toona ma taaban madaxweynuhu. Characterka saddexaad ay leedahay waxa weeyaan khudbaddani waxay ahayd mid high professional ah, highly professional, highly standard, standardkeygu aad buu u sarreeyey. Waxayna ahayd mid qoran isla markaana aanu ka baxbaxaynin. Waxyaabaha xiisaha mudan waxa weeyaan inaan ka hadli karo ujeedooyinka, objectiveska ay xambaarsanayd waxa weeyaan khudbaddani. Kow oo aan ku sheegay inay ahayd midayn, inay ahayd 18 May buu ka hadlay madaxweynuhu, ka hadlay qiimaheedu ka hadlay, ilaa 26 June ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay 18 May, wuxuu ku sheegay maalintii ay dadka reer Somaliland iyagoo kala duwan oo kala aragti duwan ya ay ku heshiiyeen inay midoobaan oo isku yimaadaan oo wax wada lahaadaan. Waa run, Somaliland markii ay SNM qabsanaysay, halgankii SNM uu qabsanayey, dadku kala aragti bay ahaayeen, looma dhannayn Somaliland yani aragtideeda, laakiin dadka waa laga dhaadhiciyey.
Waxaanay ku qanceen inay wax wada qabsadaan, oo waxaa jirtay dee aragti Soomaali weyn aaminsan baa jirtay iyo aragti Somaliland aaminsan baa jirtay, laakiin ugu dambeyntii waa maalinta laysku raacay in Somaliland ay noqoto Somaliland waxa weeyaan gooni goosada dee madax bannaan oo qaran gooniya oo lagu heshiiyey inay noqoto ayuu si fiican uga hadlay. Sidoo kale inay khudbad midayna tahay waxaad ku garanaysaa Madaxweyne Muuse Biixi, mudane madaxweynaheenii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, laba jeer buu ku xusay khudbadda. Waanay jirin wax ku qasbaya marka laga reebo dee cunfiga dalka iyo midinta dadka mooyaan iyo waxa weeyaan diblomaasiyadiisa mooyaane. Uu ku xusay madaxweynaha mar inay hayaan khidad ama hab ay Soomaaliya ay kaga shaqayn karaan arrinkooga, laakiin conditionku ay tahay dee marka hore in Somaliland la aqoonsado oo ay Soomaaliya faa'iido u tahay. Iyo marka labaad oo xusay inuu Madaxweyne Biixi la joogo meeshan. Marka inuu qofku ku xusaa waa qiimo weyn bay tahay. Midnimada Somaliland aad bay ugu fiican tahay, waan ku faraxsanahay. Ujeedka koobaad intaasaa ugu muhiimsaneed, inkastoo ay fara badnayd. Qodobka labaad, ujeedka labaad wuxuu ahaa inay xukuumaddani muujiso inay ka go'an tahay inay raadiso aqoonsiga Somaliland, ugana go'an tahay siday uga go'nayd waxa weeyaan xukuumadihii hore iyo weliba si ka fiican inay uga go'an tahay, oo tan waxaa la socota farshaxan siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ayaa la socota. Kow, si aan arrinkaa u caddayno, madaxweynuhu wuxuu sameeyey beesha caalamka engagement buu ku sameeyey. Waxaan ugu baaqay inay aqoonsadaan Somaliland, inay aqoonsadaan ayuu ugu baaqay, isagoo sheegaya sifaha ay tahay inay ku aqoonsadaan, oo ay tahay Somaliland meesha ay dhacdo, resourceka ay leedahay iyo waxa weeyaan habka ay u dhisantay, oo uu ku sheegay Somaliland inay tahay qaran ku dhisan saddex mabda oo ah mabda'a dhaqanka inay isdhexgelisay iyo diinta iyo sidoo kale waxa la yidhaahdo stateka casriga ah, dimuqraadiyadda inay isdhexgelisay ayuu ku sheegay. Sidoo kale Somaliland haddii la aqoonsado inay contribution ku sameynayso nabadda Geeska Afrika iyo caalamka iyo waxwada qabsiga ee adduunyada. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ammaanay oo aad iyo aad u mahad celiyey oo aad iyo aad mudan in la sheegade waxa weeyaan wadamada Somaliland saaxiibka la ah ee xidhiidhku ka dhexeeya, xidhiidhka saaxiibtinimo iyo midka dhaqaale iyo midka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadba ay leeyihiin. Muxuu ahaa ee ay ka mid tahay waxa weeyaan ay ka mid tahay dowladda Etoobiya, Jabuuti, Maraykanka, UK, Taiwan, Kenya, toddoba dal ayuu xusay oo Imaaraadka isagana ku jira. Yes, very important ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay sidoo kale ku taagtaag yani ku aad hoosta ka xariiqay in Somaliland waxa weeyaan ay haysa xalka Soomaaliya ay haysa haddii la aqoonsado. Sidoo kale wuxuu soo dhoweeyey, wuxuu aad u ammaanay diasporaha dadka loo yaqaano oo isaguna taabanaya aqoonsi raadiska Somaliland oo mudan in la ammaano oo la xuso, oo diasporahu waa dadka ay tahay, waa qurba joogtaha dadka ay tahay in aad loo ilaaliyo, waa dadka ka shaqeeya isku xidhka adduunyada iyo waxa weeyaan Somaliland isku xidha, ka dhaadhicin kara wadamada shisheeyaha shishe in Somaliland ay tahay qaran mudan waxa weeyaan in loogu yeedho qaran.
Cabdinaasir, muddo 34 sano Somaliland jirtayba intaaba aqoonsiga waa laga shaqeynaya, waa la raadinayay, dowladii kala dambeeyay Somalilandba way raadinayeen. Bal adigu markaad waayo aragnimadaada iyo khibradaada eegto arrinta aqoonsi raadista Somaliland, ma waxbaa ka qaldan? Ma qorshihii baan si rasmiya loo dejin, mise weli shuruudo badan baynaan buuxinin?
And waad mahadsan tahay walaal. Arrinkaas, su-aashaas in badan bay soo noqnoqotay, dadka in badan bay ka hadleen. Waxaan anigu aaminsanahay horta markaad backgroundkayga hore ugu noqoto, xukuumadaha oo dhani way ku dadaaleen. Dowladdii Daahir Riyaale waxay xoogga saartay xagga aqoonsiga ayay xoogga saartay. Dowladdii Maxamed muxuu ahaa Siilaanyo, Allah u naxariistay, waxay xoogga saartay developmentka, xagga horumarka iyo waxwada qabsiga caalamka oo aad iyo aad u wanaagsanayd. Muuse Biixina sidoo kale labadaba wuu isku daray, inuu aqoonsigana raadiyo, waxwada qabsiga caalamkana iyo horumarkana inuu isaguna qeyb ka qaato uu saaray. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inkastoo ay jiraan caqabado aan anagu sabab u nahay oo diidaya inaan aqoonsi helno diidaya, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan domestic politicska oo aan fadhiyin, oo waxa weeyaan dadku aanay dowladnimada si fiican Dowladnimada casriga ah aanay si wanaagsan u garanaynin, oo ay waxa weeyaan hadduu madaxweyne qabsado ama dowladda ay qof reer ka soo jeeda uu qabsado, loo malaynayo dowladda inay reer hebel ay iska leeyihiin, isla markaana had iyo goor dee cidda qabsataa iyaduna ay si khaldan ugu takrifalayso in fara badan. Wax badan oo wanaagsani way jiraan. Institutionka oo aan dhisnayn isaguna, oo shaqsigu shaqeeyo, wax loo yaqaano personalizationka uu shaqeeyo, isla xisaabtanka oo yar, xuquuqul insaanka oo hooseeya ay jiraan. Haddana waxaan leeyahay anigu, caqabadahaas oo dhani iyagoo jiraan, Somaliland waxa ay tahay in lagu aqoonsado ee ay haysataa ka badan, oo waa la aqoonsan kari lahaa, laakiin waa inay jirtaa dan lagugu aqoonsado. Dantaasi maaha inaad muhiim tahay keliya maaha, laakiin dantaasi waa dan aan la gaari karin ya in lagu aqoonsado mooyaane aan la gaari karin. Dantaa lagu aqoonsanaya waxa weeye waa dan aan lagaa gaari karin in lagu aqoonsado mooyaane, ilaa lagu aqoonsado aan lagaa gaari karin weeyaan. Laakiin tusaale waxaad soo qaadan kartaa South Sudan iyo Somaliland. Bal hadda isgarab dhig, midkeebaa xaq mudan in la aqoonsado? Markaad eegto South Sudan, iyadoo dal ku jirta oo Sudan la midaysan ayaa laga gooyey oo xorriyadda la siiyey, si gaara loo maamusay. Sidoo kale South Sudan iyadoo aan lahayn xuduud hore oo gumayste aan lahayn ayaa laga gooyey, halka Somaliland ay lahayd xuduud hore oo xuduudihii gumaysigu uu qeybiyey, oo iyadoo leh aan haddana la aqoonsanin. Si qodobka saddexaad oo ah Somaliland iyadoo la tijaabiyey, oo waxa weeyaan markii South Sudan la aqoonsanayey 20 sannadood ama 21 sannadood, 20 aduu wax ku dhow 20 years amaba ka badanba, Somaliland ay practice garaynaysay dowladnimada ayaan la aqoonsanin. Oo waxaa la odhan lahaa Somaliland waa la tijaabiyey inay dowlad samaysan karto, ismaamuli karto, isnabadgelin karto, oo yani dadka la kala ilaalin karo, horumarka laga shaqayn karo. Somaliland waa la tijaabiyey, aqoonsi ha la siiyo waa la odhan kari lahaa. Halka South Sudan oo aan la tijaabininba waxay noqon doonto iyo waxa ka dhici doona yaa oon dowlad hore arag, oo weliba taariikhda markaad eegto South Sudanna ka go'nayd horumarkii hore ee Suudaantu ay wada gaari jirtay, oo Ingiriiska kala yaro qaybiyey, xuduudu muu samaynin, laakiin dowlad kastoo timaada, marka laga soo bilaabo dowladdii Masaarida ilaa markaad kasoo timaado dowladda Ingiriiska, dadkan South Sudan gooni bay ahaayeen. Yacni qaran gooniya may ahayn, laakiin horumarku ma gaari jirin, ha bulsho ahaan ma gaari jirin xagga waxbarashada iyo infrastructureka iyo waxyaabahaas, oo dad ismaamuli kara aan ahayn ayaa la aqoonsaday, halka Somaliland oo dad ismaamuli kara aan la aqoonsanin. Marka taasi waxay kuu sheegaysaa Somaliland in aanay waqtiga iskaga luminin aqoonsi raadiska. Waa muhiim in la raadiyaa, laakiin in xoogga la saaro marka hore developmentka, horumarka, in xoogga la saaro siyaasadda arrimaha gudaha, waayo siyaasadda arrimaha gudaha ayaa jaangoysa siyaasadda arrimaha dibadda, oo aynaan noqonin dad raba inay dowladnimada bilaabaan kabacdi aqoonsiga kabacdi. Laakiin dowladnimada wanaaggeega iyo integrityga waa inaan iminka sii bilownaa oon kor u qaadnaa tayada waxbarashada, tayada caafimaadka, tayadeenna wadooyinkeenna, daryeelka dadkeenna dhimirka wax ka qaba, daryeelka ubadka, daryeelka dadka waxa weeyaan bulshadeena reer Somaliland, midaynta dadka, social cohesionka, ka ilaalinta fikradaha shisheeye ee dadka baabiinaya, luminaya, iyo in kor loo qaado wax isku haanshaha dadkan reer Somaliland in kor loo qaado ayaa muhiima. Marka caqabadaha hortaagani waxa weeye, haddaan soo koobo, waa in aanay jirin dan lagaa leeyahay oo la gaari karo, yaa aan la gaari oo la gaari karo, waananay jirin dan lagaa leeyahay oo aan la gaari karin ilaa lagu aqoonsado aan la gaari karin. Waa inaad leedahay dantaasina way jirtaa, laakiin de waxaan nahay wadan under development ah oo aan indhaha wadamada wax aqoonsada aanay jirin. Lakiin hadda anagu is aqoonsano, aqoonsi kale nagama maqna.
Daawadeen, inta waxaan kusoo gabagabaynaa falanqeyntii koobneed aan ku sameynaynay munaasabadda sanad guurada 34aad ee markii Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda kasoo wareegtay. Waxaana ila falanqeynayay aqoon-yahan Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.